Dadka gobolka dowladba shaqo kuma laha. Dowladda federaalka waa mid caqabad ayadoo ku hortaagneed shalay Jamaal ula dhuumanayay markii uu xakameyn waayey oo odayaashaba uu damcayba inuu ka celiyo magaalada Doolow markuu Mahad Salaad uu la soo hadlay. Isla hardan kadibna dee waxaa amri lasoo siiyey korneelka Etoobiya oo layidhi odayaashaas beerinka ka qaata. Waxaana siinaya isla Garbaharey laftarkeedaa siinaysa iyo ugaaska. Sida ayada ahayd baana ciidamada nisoo dhan looga xareeyeyba inay xitaa magaalada aysan kontarooladeeda xitaa dambe aysan sii joogeyn ilaa danaha laga leeyahay laga gaaro shirarkaas ayaga oo hordhaca ah. Marka shaqo kuma le dowladda xana, shaqo kuma le oo waa midaas rabtay inay hor istaagto. Mid statena dee waaba waa horaanba abeese kala goosanaya, iyadoo meelba nagama taabato.
Cadaawadda uu idiin qaba ninkaasu iyo inuu Kenya idinku laayo iyo carruurtiinna inuu gowraco, kuwan soo xaruunaya xataa leeyahay horgallada mid mid buu u dilaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin noocaasa. War waan idiin sheegay, 100 jeer baan idiin sheegay. War walaashii buu ka masaafuriyey magaalada Kismaayo, waa walaashii Sacdiye Maxamed Islaam. Adiga marka ma wuxuu ku siinayaa malab buu afka kugu shubayaa miya? Adeerkii ninka la yidhaahda Siraaje waa adeerkii aabbihii la dhashuu masaafuriyey. Wuxuu masaafuriyey xildhibaankii reer Isaaq, yaa yaqaana, Axmed Taajir. Waad ogeydeen intan inay ogaadeena ee madax sare ah, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, isku wada dar, hebel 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 wada tiri, wuu wada masaafuriyey, albaabkana ma soo geli karaan. Axmed Madoobe yuu dilay? Dadkii ugu xigay dilay Maxamed Deeq Maxamuud Haybe, suldaankii Suldaan Maxamuud Haybe ninkii yaqaanay, wiilkiisii ugu weynaa oo Nairobi deganaa buu dilay, assassination buu ku dilay oo la shaqaynayey. Wuxuu dilay Ciise Kamboni, Cabdimadoob buu dilay, Goox buu dilay, Jamaal Colhayuu dilay. Waxa waaye Mukhtaar Cabdullaahi Sahal walaashay qabo Ingiriiska ayuu sumeeyo, anaa daweeya, anigan idinla hadlayaa daweeya. Dadkaasu ma aha Daarood iyo Ogaadeen iyo Absamiya midna ma, waa family hoose oo reer Warfaaca weeye dadkaan idiin tirinayo. Dadkii la shaqaynaya baan marka idiin sheegaya Axmed Madoobe ee ka cararay inuu dilo ayay ka carareen. Waxaa ka mid a ninka la yidhahda Casoowe oo Denmark ka guuray, Casoowe Maxamed Deeq Casoowe la yidhahdaa. Waxaa ka mid a Aadan Inshaar, qof yaqaana. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Xadhuun oo dekeda joogi jiray. Waxaa ka mid a kolley Daahir Cali baa aada u yaqaana dadka aan tirinayo. Waxaa ka mid a macnihii Cabdi Cali Raage. Waxaa ka mid a ragga uu laayey, waxaa ka mid a Macalin Maxamed oo uu sumeeyey. Waxaa ka mid a ninkii isaga maalgelin jiray ee Shaafi Raabikaahin. Dadka aan idiin tirinaya waa family hoose weeye Axmed Madoobe. Marka adiga marka macaanuu kuu lisayaa, ma malab buu ku siinayaa? War ilma adeerayaalow, ninkan waa kansarka Soomaaliya. Xasan Turki baana noo keenay. 30 sano Axmed Madoobe taagan yahay. Hadda ka hor waxaan dhegaystay isaga oo Farmaajo xilligiisa ugu hanjabayoo leh, "Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Shabaab baan ku noqonayaa," wi haddii Kismaayo aad xataa iga erida. Saasuu ku hanjabayaa. Waa nin aan han lahayn qofka noocaasa oo daciifka ah, ha ogolaanina.
Ayadaheed baan xuuraankeeda raadiyey. Marka hore anigu waan la qaatay oo dee haddii kuwaasba meel laga qabsaday waxaa iri waa alxamdulilahi calaa kulli xaal, laakiin lama qabsanin. Markaan wararka xaqiiqadooda si rasmiga by telefoon aan u raadinay oo caadiya, walow ay meesha Hormuud si caadiga ogaga shaqayso ay Soomaaliya ka mid tahay. Taa waa mid. Horgalladu waa wiiqan yihiin, qaybna waa wiiqan yihiin. Hal magaalo isa saaran aanan la rabin in la taabtana way jirtaa iyaduna, oo waxay ugu dambeyn doontaa magaalooyinka ka qaybgeli doona ee xalintooda ugu dambeyso. Waana magaaladaas aad haddaay ka shanqarisay adigu afkaaga Ismahanay, Luuq. Lalama hadli raba xitaa dadka jooga. Hadday nabadoonadooda waa loo baaqayaa hadday ay shirarkan kasoo qaybgeli doonaan ilaa iyo berri gelinka hore ka socon doona magaalada Doolow oo ilaa iyo maanta iyo caawaba socday, hordhacooduna shalay uu ahaa iyo agaasinkoodii, gogol xaarkoodii. Haddii ay kasoo qaybgeli waayena berig looma qaban doono, waa laga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Marka midaas ayadaa waayo wakiilo fara badan baa waxay u joogaan magaala madaxda gobolka. Waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka jooga, mid heer degma asagana waa joogaa oo gudoomiye ku-xigeen wuu joogaa. Intaasoo kolley wakiil ka noqon doontaan jeclahay haddii ay ayagu ay istuseen in ay qolo gooni u go'an ay noqon karaan, laakiin taasna ma dhici doonto. Laakiin waa la isqasbayaa meesha. Dowladda federaalna cidna break uma qabanayso, mid statena cid break u qabanaysa male.
Waa danta aayaha ka tashiga gobolkan. Gobolkan markuu midoobana, phase-ka afraad ee shirkan wuxuu isagana u dhici doonaa in loo yeeri doono qabaa'ilaadka dega Jubbaland State oo dhan, ay ugaasiyadooda iyo salaadiintooda iyo inta wakiil u ah, si Jubbaland rasmiga la wada leeyahay ay u dhisanto. Phase-kaas afraadna wuxuu noqon doonaa shirka meeshaas, laakiin marka hore waxaa la midaynayaa gobolka dhexdiisa shaqaaqooyinkan yaryaroo jira yaa la daminayaa inta ugu tirada badan, markaasayna nuxurada ugu fiican ay soo bixi doonaan.
Mahadsantihiin.
Maxamed Canshuur, waad mahadsan tahay walaalkay, Allah ku sharfo, aqli badan baad haysaa. Waan ku og, waa kula soconaa. Dad baa kaa yara carooda mararka qaarkood, laakiin runta marka loo daadegaya oo dadka horta waa inay degaan oo xasilaan oo fariistaan. Dad si ugaarti la barakacinayo, diyaarada ay ka dal guuxayaan. Al-Shabaabka arkaysa waa project, Axmedka arkaysa Kismaayo waa project. Geda sideedaba waaba sidaa, dadaan dab shidan baa jira habeenkii oo cirka fiirinaya le diyaaradaha ku duqaynay. Horta dadka markii saas oo kale ay ku dhacaan oo dhibaato intaasoo lixaad leh ay ku dhacdo oo fear since 2000, since 1996 ayay dadkan sidii ugaartii ahaayeen. Marka common sense fiican kama sugaysid runtii. Waa arrin muruge leh gobolkan iyo potentialka dadkii ku noolaa oo owayaashooda ahaa. Adiga waad ka mid tahay, aniga waa ka wada mid baa wadnaa. Dadkan dhulkan inuu horumaraan rabnaa, dhulkan oo qurux badnaadaan rabnaa, laakiin cilada jirta nimanka horgalayaasha ood maqlaysaan waa dad caadi ahaan bigta ama Tigree baa xulatay ama Ethiopia Kenya xulatay. Waa dad sidoodaba noogula talagalay. Ayagii seen iskaga fujinaa marka iskaga reebnaa ayada lafteeda wax hadda jeeg. Hadda ninkan ugaaska hadda la sheegay, Ugaas ha la wareega gobolka, asaga ha isku dhaaq, madaxweyne iyo Ugaas labadaba ha noqdo, hore ha u socdo. Waxaan rabnaa wax annaga aan leenahay oo Soomaali aan dhib ku ahayn oo Jubbaland ehel u ah oo deegaanka dhan ehel ku ah. Qabiilooyinka kalena la degana waan dhiiri gelinaynaa, gacan islaan sharaf laan u taagaynaa. Dhibkan wax meel keliya ma ahani. Adadtaa Garbahaarey nabad ka dhigaya oo hareeraheeda ay nabad ahayn, haddaan yahay Gadaa nabad ka dhigayna oo Bu'aala iyo Jubbada Dhexe ay nabad ahayn, dee balaayana arkaysa baabuurtan qarxaysa Gada kama imaadaan, meelo kale ay ka imaadaan. Marka annaga marka si collectively waanu u wada fariisanaa, laakiin dad miir qaba oo degan oo qarax iyo balaayo aan ka baqaynin oo waxooda maaraysta waa inaan noqonnaa. Annaga in ciladana haysato waa dadka cabsiya baa ku jirta, waana fact, ma ahan paranoia ma ahan, waa wax run oo la taaban karo. Qaraxa wuu socdaaba, marka diyaaradihiina waaba socdaan. Maxaa Geda loo beegsadaa? Over 200 duqeyn baa Kenya ku dhufatay. Waxaan ognahay intelligence qalad ah in laga siiyo argagixisadii halkan fadhiya, qabiilooyin Soomaaliya adeegsada oo been u sheega Kenya laftooda oo mishaar ku qaata taas, inay Mareexaan been ka sheegaan oo yidhahdaan Mareexaana dad cadow ku ah iyo waa dad farooja iyo waa dad dhibba, dad baa mishaar ku qaata taas. Marka ma yeelayno waxaas. WS adaa kugu soo dhaweey, waadna mahadsantahay. Maxaa Canshuur, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jibriil, waa ku salaam adig iyo Maxamed Sooyaal iyo Cadar iyo Maam Faadumi iyo dad aad u qiimo badan baa meesha iiga muuqda. Dhammaantiin in wax yar comments yar baan dhihi lahaa. Inta waxaan dhihi lahaa horta adaaba dhahayba Jibriilow. Sidaa sheegtay niyahow, waddankan gobolkan inta kolley aan ka warqabo nin wuxuu dhibano u ahaa xilligii laga soo bilaabo markii nimanka itixaadka meesha lagu dirirahay Itoobiyaanka soo galeen ilaa hadda. Niyahow, waddanka wuxuu gobolka wuxuu noqday gobol una habeen iyo maalin lagu hardimo oo dhibaato badan iyo dhiig badan uu ku daato dad shacab oo masaakiin ah. Waa sidaa sheegtay weeye doolu kuu royaa dadkii waxaa gashay baqdin badan. Yani waxayba ka dhigeenba muxuu ahaa ii sheeg arrinta la dhihi jiray muxuu ahaa Axmed Gurey markii Amxaarada la yiri wuxuu baraa la yiri Itoobiyaanka hilibka ceeriin way ka carareen dabkaa la yiri habeenkii inay shitaan. Waa wax jiro xaqiiqa oo meesha taalo weeye. Waxaan u jeedaa rag badan niman yahow oo yaan waqti badan cooro badan kusoo jiray oo maalin shalay mise daraad baa waxaan u jeeday ciwaanada wada bedelanahay oo muxuu ahaa yani haddii la translate garay waxa weeye haddaadan dagaalami karin Jubbaland loo wada dhan yahay ka mid noqo. Jubbaland loo wada dhan yahay waa tee wey horta. Dadka inay isweydiiyaan waa shay muhiim ah wey. Dadka shacabka reegada ma wada dhan yihiin? Waa maya. Tan labada meesha taalla waxay tahay Maama Faadumo siday sheegtay horgallada waa wada bateen.
Xaqiiqatan mararka qaar, yani horta markii gobolkii Hiiraan uu ninkii Cali Guudla uu ka qaaday ninkii xilka la yidhaahdo Jayte, si ay raggooda u garab istaageen, yani xaqiiqatan yani wax khalada kumaysan garab istaageen saan isleeyahay aniga. Way midoobeen shacabkoodii, ugaasyadoodii, cuqaashoodii, kulli waxay yeesheen hal mowqif ah. Waxaan is dhihi karaa in shacabka Gado in la baraarujiyo shay aad u muhiim wey, laguna baraarujiyo inay isgarab istaagaan odayaashooda, ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa nimankaa meesha yaacay kulli qashinkana laga saara meesha dhan. Gobolkan waa daalay, dadki waa dhiban yihiin. Kuwa Kenya jooga oo ganacsiga ku haya baqdin bay ku joogaan oo ma hadli karaan, oo kii hadla waxaa leeyahay habeen madow waa lala baxayaa, sida yaanta yarka hore la dili jiro oo kale xilliga uu joogo Uhuru. Meel walbaa dadka lagu ugaarsanaya. Marka nin waxaan dhihi lahaa gacmaha la isqabsado. Nimankan horta saan filayo dad shacab ah ama qabaa'ilaadka degan Jubbaland inay horta inaysan ishaysan waxaa daliil u ah wax hadda ka dhexeeyo badan baan jirin. Yani cadowgooda koowaad ama dhibkooda ugu weyn oo meesha yaalla waa Madoobe, in nimankaa shayaadiintahay oo gafuurka duuban wey. Waxaan rabay inaan su-aal yar weydiiyo keliya Maxamed Sooyaal. Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo walaalow, waa tii meel dhowda lahaa ugaaska shir buu iclaanshay, sidee shirkan iyo nimanka hadda meelaha yaaca isu qaban doonaan? Bal intaas wax yar nooga dhacba. Jazaakum Allah khayr, waa ka dhexbaxa.
Haddaba qabanqaabadiisii way socotaa walaalkayo. Intaad sheegtadan kaaga biyo dhaco nimankan yaacayo social media xawaaro ku leeyihiin mooyaane, ama agtaanada markay joogaan waa mujaahidiin ma laga ilaalinayo mukulaal madow, ayaga lafahoodii baaba shacabka laga ilaalinaya oo in la laayaba laga baqanaya, oo odayaashu ayba 24 saac ay ku dhex jiraan. Shirkan wuu dhacayaa hadduu Alla idmo. Hordhacyadiisiina gobolku aad buu u baaxad weyn yahay. Saddexda degmo oo waqooyiga gobolka ah yaa horta ugu hormaraysa. Mid haddii ay iyadu ay diido break looma qabanayo, midaas ayada waa laga gudbi doonaa oo waa magaalada Luuq oo waxyaabo kaleeta ayadu istusaysa inta ugu tirada badan, laakiin way khasbanaan doontaa iyadu laftirkeedo. Ayadaa kolley gobolkeeda marka dhinaca uu u batay ayadaa iska soo raaci doonto, walow haddana aan hadaayaysaan idinkugu sheegayba mas-uuliyiin ay u joogaan magaala madaxda gobolka. Marka nimankan horgallada ah wax baawar saas alaab ma aha, waa niman mar walba ciidamada iyo dhalinyarada laga hortaagan yahay, iska daaya laleeyahay, waa wiilashiiniyo lasoo khaldaye. Shirkana maanta saaka wuu dahfuray oo xaruntii loogu talagalay inay ka dhacdo hoolashii ugaaska saaka wuu social mediaha waa lasoo geliyaan umalaynaya, pageka uu gobolka ku leeyahay waad ka fiirin kartaan. Haddaba khudbadihiisii iyo ururada bulshada kala duwanaa sida dadka loo soo dhoweyn doono iyo qabanqaabintii oo socoto, guddiyadii loo xilsaaray inay shirka ay qabanqaabiyaan oo ayaguna tan iyo shalay la magacaabayey oo ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood isugu jira. Marka taas break uma qabanay, looguma qaban doono sida aan jeclahay dhicitaanka shirkan, oo xitaa waxaa kasoo qaybgeli doono aqoon-yahaniin gobolka u dhalatay oo ka iman doonto qurbaha. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doonta siyaasiyiin ayaguna horay lagaba yaabaa inay dalka xilal kala duwan ay kasoo qabteen, laakiin kuwa aad tuhmaysaan aan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay, laakiin adu siyaasiyiin xitaa kuwa hore oo adigu rataayo ahaa oo aanan waadhow siyaasadaha aanan kusoo dhex milmin, laakiin si ay ummaddu ay dad mida ay u noqdaan awgeed ogaga shaqaynaya si aanan la isu laynin. Marka ayaguna way kasoo qaybgeli doonaan hadduu Alla idmo. Shirku marka ma sii wax sii xirmaya ma aha, waa mid la rabo ilaa iyo mustaqbalka Jubbaland in maadaama markeedii hore salfudeyd Jubbaland lagu dhisay iyadoo caqabado tiro badan ay ku xeernaayeen oo ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud xitaa inuusan raalli ka ahayn statekaas Jubbaland inuusan dhismin awgeed, wax walba lagu dedejinayey si loo ansixiyo oo ay u noqoto state. Marka walow ay saas ahayd in awoodihii kala batay oo hadba dhinac u guurguuray, in si rasmi ah balansigooda la isugu soo celiyo oo ilaa phase 3-ga dhammaadkiisa shirkan iyo phasekiisa afraad iyana beelaha wada dega Jubbaland oo dhan yaa shirka ayaguna loogu wici doonaa, uwaasiyadooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda dhammaan, iyo sida ay isula hilaadin lahaayeen In Jubbaland rasmiga la wada leeyahay, ummadda ay wada leedahay, dib loogu yagleelo ama loo dhiso. Marka taasuuna noqon doonaa shirka meelihiisa ugu dambeeya uu kusoo xirmi doono. Marka waa sidaas ayadan isu qabadsiinaya kuwa, laakiin wax power ay leeyihiin male haddaba, oo ayagiiba hadda kala taagan oo is eed-eedayo. Waxaad ogeedeen baan umalaynayaa ninka kusoo dhaweeyey horgalladan qaar, ninka ugu weyn oo Cabdullaahi Shimbir loo yaqaano magaalada Garbaharey, waa kala guureen shalay maqribkii, waa ku kala faraaxasheen gurigii ay wada deganaayeen oo xarunta madaxtooyada loogu talagalay madaxda heer federaal ah, ila maadaama ay tahay xarunta gobolka meesha. Waxay leedahay guri gooni ah oo loogu talagalay madaxda ilaa heer federaal ama heer state waaweyn in ay degaan, marti ahaan ay u degaan, ay shalay ku kala tageen. Marka ayagii baaba hadda isqa qabsigoodii iyo adaa noolaha iyo adaa noolaha aad moodaaba hadda inay ka dhex bilaabanayso. Marka taas waxba wax caqabada saasay keeni karaan male, shirkanna ma hor istaagi karaan. Saa kale dee ugaaskan wuuba gogol xaaray oo daahiyadii iyo hanaankii dee meelihii loogu talagalay in lagu shiro saakuba u gogol dhigay, kulana dardaarmay weliba bulshada reer Garbaharey martiyada tirada badan ee u iman doonto in ay si qurux badan loo soo wada dhaweeyey dhammaantood. Uuna ka dardaarmay khudbad dheer oo ilaa iyo lix socotay hal saac iyo ka badan yuu aad weliba uga khudbeeyey. Waana soo gelin doonaa hadday raba Twitterka, waa soo gelin doonaa iyadoo qayb qayb ah, sa aanu umalaynaya inuusan soo wada qaadi doonin maadaama khudbadda ay aad u dheeray. Marka intaasaan kaaga jawaabaya, waad iga qanacdaa umalaynaya.
Waa mahadsantahay adeer macalin.
Aada weyn.
Ahi may, waa saas wey, wax kale ma leh meeshan. Horta ninkii ka baqaaya, ninka horgala ka baqaaya dee, I don't know, waa cilladaha hadda na haysata ayay ka mid tahay. War xageed ku aragteen horta horgalayaasha aad sheegaysaa? Kuwa Kismaayo fadhiyeen maqli jirnay 13 sano Axmed daba cararay. Horgalayaal kale oo Soomaali oo dhan baa jirta, Ogaadeen oo dhan intii jifo kasta horgalay leedahay. Axmedkaa dabka yarka uu shido unbay lafaha kala baxaan ay ku lahaan, waxay dad u qabtaanba male. Jubbaland oo dhan ayaa gacanta ka maqan. Marka wax aan ka baqayna waa shimbir oo dirac naageed watay gade. I don't know waxa laga baqaayo, wax laga baqaayo. Annaga balaan horaan lahayn isaga hortiis. Arrintan gada iyo gadoodkan gada waa wax horey u jiray, maa wax cusub. How long ay jirta? 5 sano, 6 sano, 7 sanoay jirta. Doorashooyinka hore kasoo bilaabatay. Marka maxaa annaga horgalo ka quseeyaba? Bal waxa horgalo hadda ka quseeya ma ii sheegi kartaa?
Jibriilo.
Hor ha may waa siinaya qofay gacan u taagan tahay. Walaal, ma raba inaan isku celcelino. Axmed, ku soco. Hadhow gacan taagan adaa ku xigi doona. Axmed, waa ma ku soco walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jibriil Maxamed Sooyaal Cadar, waan idin salaamay. Akhyaarta, qofkii aan sheegay iyo qofkii aan sheeginba, guud ahaan waan idin salaamay. Waxa waaye, aniga horta waxaan la yaabay balgade iyo haynoo dambaysee raggii saaxiibaday ahaa ee waddankan hadda aan joogay ee nabadgelyada iyo Kanadii iyo joogay ayaa isdhiibay. Maxamed Sooyaalo, waan ku salaamayaa saaxiib. Maalmahan horta waan naxsanaa oo dhowr qofba waan u naxsanaa oo waxaan lahaa, war ninkii saaxiibkaa ee Maxamed Sooyaal iyo ugaaska labadaa ha ii badbaadaan baan lahaa. Dadka kale reergedo iyagu Ilaahay bay leeyihiin, laakiin labadaas qof ha badbaadaan baan lahaa. Laakiin hadda waxaa iigu daran horgallada kuwa waddankii jooga ee qoriga adagamboyntiga lagu hayo waan garanayba, laakiin qof magaaladan Oslo ee caasimadda Norway jooga iyo nin Toronto jooga oo u sacabatumaya Axmed Madoobe markaan arkaan yaabaa. Ma ogtahay? War ma laguu soo hanjabay baan idhahdaa, ma laguu soo hanjabay? Wallaahi been idiin sheegi maayo, Axmed Madoobena anaa ugu xiga, qofka ugu dambeeya la heshiinayana aanu noqonaya. Xalay niman baa iiga soo hanjabay, ma iga rumaysanaysaan? Australia. Waxaan ku yidhi, yaa tahay? Hebel baan ahay. Kumaba aqaanaan ku idhi. Cayb badan buu soo qoray. Wuxuu igu yidhi, waxaan joogaa buu igu yidhi Melbourne. War waxaan ku yidhi, walaalow, Melbourne weligeyna ma tegin, umana socde e maxaa jira? Axmed Madoobe meel walba ah buu leeyahay. Axmed Madoobaad caydaa, Mareexaan ilka yar baad macnihii aad u naagaysaa ama waaba tahayba, saasuu igu leeyahay. Waa nin familiga ninkaas nooca igu soo hanjabaya anoo jooga, isagana meesha ugu dambaysa adduunka ugu dambeeya, meesha adduunka ugu dambeeya joogaa. Marka hadda waxa waaye, mataqaanaa, wallaahi waan yaabanahay.
War qof Canada jooga iyo qof Australia jooga iyo qof Norway jooga ayaa Axmed Madoobaha dhintay ee kansarka Soomaaliya ah ayuu rabaa, moogtahay, inuuna yidhaahdo aynu u niikino. War anu u niikin maayo, anuu Axmed Madoobe iyo Horgal u niikin maayo, waan diiday anigu. Laakiin magaaladan kuwii ila joogay baan la yaabay, hebel iyo hebel iyo Allow yaana magacyadooda sheegin, qaar badan baa naqaanaaye. War Allah ku xifdiye Maxamed Sooyaalow, waxa weeyaan warbixin fiican baadna siisay. Ee nimankaa iska ilaaliya, waa kansarka Soomaaliya Axmed Madoobe. Dawadiisuna waa in xididada loo siibaa. Ilmaada reyaal, anaa runta idiin sheegi, Axmed Madoobe qofka ugu dambeeya oo la heshiin doona ayaa noqonayaa. Dadna aniga isagaa isku xigna. Marka maxaad u malaynaysaa dadka kale ee cadaawad?
Waxaa fiican maaragtay dadka reer Gedo inay u fiiriyaan maaragtay inay noqoto siyaasadooda siyaasad like maaragtay interest iyo issue based, because gobolkan dhibaatooyin badan baa haysato. Dadka ugu maaragtay aqoonta badanna way ka yimaadaan haddaa fiirisid, because waxay faa'iido u leeyihiin Kenya u dhow yihiin oo maaragtay badanaa dadka kaleeto markay waxbarashadii system fiican ay helaynin dad aada wax u barteen waayo. So marka dhibkooda keliya waxaa waaye, ma garanaysaa, siyaasadooda waxay noqotay siyaasad oo political identity ah oo like marba inay qof maaragtay si oo indhalahan ay u raacaan. And I think xilligan hadda la joogo ma isbeddel ma imaanayo, cyclekaas ma la burinayo ilaa maaragtay ay dhahaan, "Look, we don't care qofka wuxuu yahay iyo maaragtay meeshuu ka imaaday, laakiin waxa waaye muxuu keeni karaa dadkan, muxuu keeni karaa." Mararka qaarkoodna taa waxay keenaysaa inaad dantaada fiirisid, because haddaad dantaada fiirisid waxaa laga yaabaa qof aadan hataa jecleen inay maaragtay ay kaa gasho interestigaaga. Tusaale ahaan maaragtay haddaa fiirisid Gedo gobollada kale dhan marka loo barbardhigo, gobolka aad u saameysa Al-Shabaab iyaga waaye. Not only dadkooda inay dhintaan but also maaragtay waxbarashadooda ay saameysay. Dad hay'adihii gobol kasta oo Soomaaliya, war tuulooyinka haddaad tagtid dhanka bari, waqooyi, maaragtay even like maaragtay South Central Somalia oo meeshan oo Habargidirta degaan, like Dhuusamareeb, magaray Galmudug oo Mareexaan kala degaan, hay'adaha joogaan UNDP, ma garanaysa, programme waxay ku leedahay meel oo abaar oo like qorax aan arkeynin yet, ma garanaysaa, ma imaanayaan Gedo. And sababta u imaan waayena waxaa waaye because intelligencega reer galbeedka la siina waxaa waaye inay Al-Shabaab meesha joogaan. So dadka marka waxaa waaye dadka gobolka joogo inay dhahaan waaye like, "We don't care." Haddaa maanta dhan shakhsiyaad iska lalaadisiin oo dhahdeen hebelaa saanayo, hebelaa horgalayo, hebelaa kan u shaqeeyo, hebelaa Xasan u shaqeeyo, ma aha. Was like, Xasan dan ma kaaga jirtaa? Haa, okay, then maaragtay Xasan ha aado, maaragtay aad like if people haddii mid kalena waxaa la rabaa wax la dhaho siyaasadda sida dhaqaalaho kale in la diversify waaye, because haddaa kulligiin haddaa dhahdiin Farmaajoan taageerayna, then what about dadka kaleeto oo gobolka degan oo Farmaajo taageersaneen? Taas ma garanaysa waxyaalaha loo baahan yahay inaa maaragtay in dadka ay kala duwanaadaan. Mida kaleeto hadeerto maaragtay Jubbaland tusaale ahaan oo kale doorashaa soo socoto, xilliga doorashada ee soo socoto iyo 100-ka beri u horeysa maaragtay markii dowladda doorto aa like jaaniska ugu fiican ajandahaagana horumarisid. Aan ilaa haddana saa u eg tahay gobolka Gedo, ma garanay, I don't think inay like dadka ay even ka fikireen waxay u baahan yihiin. Like and honestly I know dad badan way ka xanaajinaysaa waxaas, like gobolkan muxuu u baahan yahay? Fiir, gobolkan gobol fertile waaye, carow qabaa, biyo webiya, laba webiyaa maraan, ma garanaysaa, dad oo resource fiican ay qabaan oo human resource ah, ma garanaysaa, waxay kaloo haystaan xuduud oo Ethiopia oo lala ganacsan karo, Kenya oo dhinacan kale lala ganacsan karo, Soomaaliya oo ma garanaysaa, Jubbaland oo ma garanaysaa stakeholder fiican ay ka yihiin joogto, dowladda federaalka ma garanaysaa rabto. None of that like hadda strategy ma haystaan. Just same like sida ma garanaysaa Laascaanood oo kaleeto waay. Like people are like, "Oh, kan waaye, ma rabno Somaliland kama." Waxaa rabtid ma ahee, waxaa rabtid sheego. That's like maaragtay dhibka ugu weynata. Mida kale aan focus gareyno like maaragtay haddaa rabtiin waddanka inaan mid ka noqoto rabtid, maxaa ma garanaysaa important waa dadkan. Fiiri Doolow haddaa fiirisid haddeerto maaragtay even Baardheere haddaa fiirisid buundada, like look at the bridge, buundada Baardheere, videoyaasha maalin laga soo shoot gareynaya markuu Mursal uu ka hadlaya. Mursal is one of the politician maalin kasta markaa la hadla waa kala hadla arrimahan. Buundada haddaa fiirisid dadka hataa ma mari karaan, xoolaha like are stuck there for whole day inay maraan dhinaca kaleeto. Meeqa qof oo ma garanaysa oo taajiriin ah oo Soomaali oo maaragtay gobolkaas ka imaada ama siyaasiyiin ah A lot. Marka dhibka taagan waxaa waaye inay dadka fikiraan oo dhahaan like, maxaa noogu jirto, danta noogu jirto. And lastly, hadalka waa dheereeye, and I think Jubaland, ma garanaysaa, and I know dad badan intuu ay xanaaqayaan, but Jubaland madow markuu imaaday, Gedo benefited more than maaragtay markii ay qabqabayaashu isku dagaalayeen meesha, Morgan iyo Barre Hiiraale. So it's time oo la renegotiate gareeyo. Hadda doorashuu galaya, he's maybe vulnerable inuu dhahdo, "Hey, anaga maaragta tookada hore saana noo gashay, these are the like demands."